Barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ oo garsoorka dalka kala shaqaynaya nidaamka ballaarinta cadaaladda ayaa heshiis iskaashi la saxiixday Wasaaradda Cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed. Heshiiskan ayaa fududeynaya sare u qaadidda hanaanka cadaaladda iyo in bulshada deegaanada Koonfur Galbeed la gaarsiiyo cadaaladda, iyadoo EAJ ay sidoo kale ka shaqayn doonto tayeynta maxkamadaha iyo tababarada xubnaha ka shaqeeya garsoorka. Wasiirka Cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen Xasan ayaa bogaadiyey heshiiskan ay la saxiixdeen EAJ.
May rajeynaha mustaqbalka dhow, insha Allah, in oo walqabad muuqda laha ku kordhiyey saxiixan una geedka saxiixinay, warqadan una la saxiixinay mashruuca oo EAJ program. Mayna eedin jeelnaha in oo yo ku howlgala doonaan, walow markii hore ku shaqeeyeen qorshisho hay iyo ku shaqeeyaan Shabeellaha Hoose. May ka faraxsanaa in yo hangudubeen geedka Baydhabo markuu xafiisku furadahayaan, waana ku shaqeeyaan fadaayan guud ahaan Koonfur Galbeed iyo oo kula shaqeey doonaan wasaaradda cadaaladda qeybo una hadda sheegnay oo kumid ah diyaarinta sharciyadii, wacyigelintii bulshada iyo dhisidii xarumihii oo ka saabsanayay qaabkii oo lan dhisa fadi maxkamada lankasaabo model courts mustaqbalka. Laakiin heshiiska una galnay hadda may kooban yaha dhisidda cadaaladda guud ahaan, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta iyo arrimaha garsoorka.
Dhanka barnaamijka ballaarinta helitaanka cadaaladda ee loo soo gaabiyo EAJ, waxaa heshiiskan u saxiixay Anton Pestana, madaxa barnaamijka EAJ, oo asna sheegay.
EAJ waxay kala shaqaynaysaa Wasaaradda Cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed sidii ay u horumarin lahayd doorkeeda muhiimka ah ee ku aadan horumarinta adeegyada cadaaladda ee gobolkaas.
Wasaaradda Cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa dadaal ugu jirta sidii ay u tayeyn lahayd cadaaladda, iyadoo rajaynaysa in heshiiskani uu wax ku soo kordhin doono horumarinta iyo baahinta cadaaladda ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo in dadweynuhu ay heli karaan nidaam cadaaladeed oo hufan.